Maxamed Jaamac Dheere waa naafo laxaadkiisa ku waayey dagaalkii jabhaddii xaqudirirka ahayd ee SNM kula jirtay xukunkii milatariga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Xaas ma laha, carruur ma laha, nolosha macaankeeda muu helin maadaama isagoo yar uu halgankii galay kuna naafoobay. 37 sano ayuu sidaasi u hadaafayaa, muu helin daryeel caafimaad. Sidoo kale aabbihii iyo hooyadii iyo walaaladii jabhadda ayay ahaayeen, waxaanay ku naf waayey aabbihii Jaamac Dheer oo ahaa nin caan ku ahaa geesinimo, guulo muhiimana ka keenay halgankii SNM. Iyo walaaladii qaar ka mid ah ayaa iyana ku shahiiday halganka, halka hooyadii Siraadgaasna dhowaan u geeriyootay aramidii ka soo gaadhay qoyskeeda halgankaasi ay ku weyday xaajigeedii iyo weliba wiilasheedii. Mujaahid Maxamed Jaamac Dheere oo Berbere ku noolaa muddada 37-ka sano ah, awal hore wuxuu la noolaa hooyadii oo waa dhoweyd geeriyootay. Hadda waa keligii, xaaladiisa caafimaadna way ka sii dartay oo rasaasta madaxa kaga dhacday ayaa neerfayaasha naafaysay. Mujaahidiinta Jimciyadda Sooyaal ee Berbera oo saaka booqasho ugu tegey ayaa sheegay in dhowaan la geeyey cisbitaal dalka gudihiisa ah, waxaanay sheegeen in dalka dabadiisa wax lagaga qaban karo xaaladiisa, hase yeeshee aan loo haynin wax adduun lacageeda oo lagula tacaalo xaaladiisa caafimaad Mujaahid Maxamed Jaamac Dheere. Waxaanay baaq u direen mas-uuliyiinta Jimciyadda Sooyaal, madaxdii halganka ee hadda dalka maamulka ka ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin Madaxweyne Muuse Biixi iyo Wasiir Maxamed Kaahin, iyagoona ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan sidii mujaahidkaasi naafada ah cisbitaal dabadeed loo geyn lahaa. Sidoo kale waxay iyagana baaq u direen cid kasta oo ka caawin karta mujaahidkani laxaadkiisa ku waayay halgankii dalka in cisbitaal dabadeed la geeyo.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa oo aanu isugu nimi ninkan dhinacayga fadhiya, Mujaahid Maxamed Jaamac Cali Maxamed Jaamac Dheere, oo ka tirsanaa ciidankii Sayid Cali, guutadii Sayid Cali ee SNM. Waxa uu dhaawacmay 1986-kii bishii sagaalaad. Anigu isku ciidan baanu hayn isaga iyo aabbihiiba. Dhinacayguu ka dagaalamayay markii xabaddu ku dhacday, waqtaa madaxa kaga taalla. Ninkaasi intaasoo sannadood ayuu ahaa naafo, halkaasuu yaalay. Iminka waxaanu kula tashanay niman dhakhaatiira oo waaweyn, waxay yidhaaheen waxbaa laga qaban karaa. Marka aabbihiina wuxuu ku dhintay Jaamac Dheere. Aniga iyo aabbihii baa qaadnay, waxaanu saarnay gaadhiga shilkaa, meyd baanu haysanay. Markii dambe wuu noolaaday. Aabbihiina waa kii Burco ku dhintay guriga Cadceed. Markii uu Cadceed toogtay waa tii isagana la dilay maalintii Burco lasoo galay 27-kii Mey. Hooyadiina beri dhaweed ayay dhimato, waa Siraad Gaas Xaaji Waraabo oo la garanayaa. Isaguna waa Maxamed Jaamac Cali, waa Maxamed Jaamac Dheere. Annagu isku ciidan baanu hayn, meel baanu ka wada dagaalamayna isaga iyo aabbihiiba. Maalintaa ay xabaddu ku dhacday ilaa iyo maantadaa waa kaa dhaafadaa. Dhakhaatiirtii waxay yidhahan waxbaa laga qaban karaa. Waxaanu doonaynaa in loo diro debadda oo loo gurmado shicib iyo dadka muslimiinta, dhammaan muslimiinta oo dhan waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan, hadday dawlad tahay, hadday ganacsato tahay, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqoljoog tahayba, si naxariis leh inay u soo caawiyaan ninkaa si aanu ugu dirno dhakhtar dabadeed. Waa raggii waddanka u soo halgabay ee xoreeyey, ilaa intaana naafa ahaayo halkaa jiifay. Wax alla wuxuu ku nool yahayna dee iminka ma jirto, hantina ma haysto, waxbana ma haysto. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel ay joogaanba, hadday dawlad tahay iyo hadday shicib tahay iyo hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqoljoog tahayba, in ay caawiyaan oo ay wixii ay kari karaan usoo karaan soo taraan si aanu ugu dirno dhakhtar dibadda ah.
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan kulankananu maanta iskugu nimi waa sidaa uu soo sheegeen odayaashii mujaahidiinta ahaa, ninkaayna Jaamac Dheere ee naafada ah in la soo caawiyo, oo haddii Ilaahay biidankada dhakhaatiirtii aanu geynay dhammaan waxay isku wada raaceen in wax laga qaban karo. Oo maxay tahay 37-kaas sano imika maxay tahay halkaa jiifay, wax alaaliya wax dhakhtaro oo la geeyey ma jirto. Markaa waxaan ka codsanayaa oo si maxay tahay xushmad lagu codsanayaa mujaahidka maxay ahayd dalka haysta Muuse Biixi Cabdi inuu ninkaa Ilaahay dartii uu maxay ahayd dhakhtar wax loogu geeyo uu ka bixiyo. Intaa waxaan raacinayaa muxsiniinta meel kasta ay joogaan in ninkaa Ilaahay dartii loo soo caawiyo. Waxaa kaloo jira hablaha muxsiniinta ee la magac baxay ururka mujaahidiinta muxuu ahay Taakula Mujaahid, meel kastay joogaan waxaan leeyahay ninkaa la soo caawiyo. Waxaana leeyahay hablaha kale ee dalka jooga oo dhan, qurbo iyo dabadba, in la soo wada caawiyo. Akoonadiisa waa kuwa maxay ahayd Dahabshiil iyo haddii Ilaahay biidankeeda leeyahay maxay ahayd Daarasalaam baan iyo lambarkaa kale oo maxaa ahayd hooyadii ay lahayd Oo magaciisa hooyadii ay soo bixi doonto insha Allahu bismillahi kariim. Ninkaa si degdega in dhakhtar loogu geeyo ayay dhakhaatiirtii yidhahaan, ninkaa si degdega u qaada. Markaa sidaasaan idinku codsanaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, Ilaaha subxaana wa tacaala halkan isugu keenay innagoo caafimaad qabna ayaa mahadleh. Mahaddaa ka bacdi, waxaanu halkan isugu nimi niman fara badanoo mujaahidiina, annagoo ka hadlayna arrinka Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac wuxuu ahaa SNM-ta 1986 tallowday, 85, 86na wuxuu ku dhaawacmay Qool Bulale. Wuxuu ahaa ururkii Sayid Cali. Waa naafo, naafadiisaasaa maanta isu kaaya keentay. Dhowr goo horena waannu ka hadalnay. Waxaannu ka codsanaynaa ummadda islaamkaa, mas-uul iyo minjaba, ninkaa in la soo caawiyo oo dhakhtar dabadeed. Dhakhaatiir waaweyn oo caalamiga ayaannu la tashannay, waannu u keennay. Dhakhaatiirtu waxay yidhaaheen 85% waa lagu guulaysanayaa. Sidaa laajileed waxaannu ka codsanaynaa maamulka dowladda magaalada Berbera iyo ka gaar ahaanada gobolka weyn ninkaa in la soo caawiyo oo loo soo caawiyo Ilaahay dartii, si aanu dhakhtar Hindiya ugu dirno caafimaadkiisii. Dhakhaatiirtu waxay tii waxbaa laga qabanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mujaahidkaa lasoo sheegay Maxamed Jaamac Bulaale waa sida loo soo sheegay, wakhtigaasuu dhaawacmay. Raggii anagu raggii dagaalka kula jiray waa kuwa hadlayay, soo jeediyey xidig oo kale. Markaa waxa weeyaan arrinkaa isagaa reerkaasuna reer runtii si gaara dagaalka ugu burburay bay ahaayeen. Aabbihii iyo adeeradii, aabbihii markuu Burco ku dilay, Cadceed ku dilay, isagana waa tii la dilay Jaacdheere, xerada militariga bartankeeda Burco waa tii lagu dilay. Markaa Siraadna qayb libax bay hooyadoodna ka qaadatay, waa la wada garanayaa halgankii dalkan loo soo halgamay. Iyaduna way dhimato, imika waa naga hooseysaa. Ilaahay naxariis iyadii wixii dadka dhintayba Ilaahay naxariis jannaa siiyo. Waxaanu leenahay markaa ninkaa mujaahidkaa lasoo caawiyo, sida dadka islaamka dabadii guda meela joogaan baa soo caawiyeen, gaar ahaan dadka reer Berbera iyo dadka dowladduba. Maxamedka wuu garanaya, wasiirku waa garanayaa, ina bixiyo madaxweynaha maanta dalkii waa garanaya, mujaahidiintii waaweyne saraakiishii dalka hogaaminaysay weeyaan. Waxaanu leenahay si ugu naxariista badan loogu wanaagsan loo soo caawiyo isaga iyo dad badan oo iska wada dhibaataysan baa jira. Ninkanse waa nin aad iyo aad, waa nin migeynaa oo reerkii dhammaa meesha ku waxaysmay. Markaa qof waliba dee tixgelintiisuu leeyahay. Markaa waxaanu leenahay lasoo caawiyo, Ilaahay dartii ha loo soo caawiyo ninkaasoo dhakhtar dabadeeda loo diro.
Anigoo ah guddoomiyihii Jamciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ee gobolka Saaxil, halkan waxaanu maanta shirkan jaraa'id u qabannay ninkaa taariikhda laga soo warramay, Maxamed Jaamac Cali, Maxamed Jaamac Dheere, oo aanu u geynay dhakhaatiir oo layidhi waxbaa laga qaban karayaa dhaawaciisa 100%, wax badan baa haddii dhakhtar dabeed ligeeya ninkaa loo qaban karayaa ayaa isu kaaya keenay. Waxaanu doonaynaa mujaahidiinta, ganacsatada, dowladda, cid kasta oo dhambaalkaygaasi gaadha ninkaa wixii loo qaban karo in loo qabto loona dadaalo. Akoonadiisiina waa naga soo sawirnay. Dee waxaanu dadka islaamkaa leenahay ninkaa mujaahidkaa ee dhaawacmay maalintaa ee aabbihii la garanayo mujaahidka ahaa, dee annagu awooddayadii haddaanu nahay ururkii uu ka tirsanaa, awoodaannu dhakhtar iminka dibada ugu qaadno ma hayno, laakiin waxaanu dadka islaamkaa ama dadkii dee waxayay u wacyigelinaynaa ninkaa in lasoo caawiyo.
Asalaamu calaykum. Maxamed Jaamac Dheere inaan ahay oo ku tirsan Sayid Cali, dagaalkaa ku dhaacamay kuutay Qoolboolole, Ilaahay dartii ay soo caawiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu Maxamed Jaamac Dheere leedhdo, dagaalkaas ayaan ku dhaacmay mujaahidiinta. Ilaahay dartii in la soo caawiyo dabadeed halaytiro halaytiro Ilaahay dartii. Waxaan codsanaynaa inaad Ilaahay dartii inaan lay diro dhakhtar dabadeed.
Inta badan dalka Somaliland waxaa ku daayacan mujaahidiintii dalkan u soo halgamay oo qaarkood laxaadkooda ku waayay, islamarkaana aan shaqaysan karin, kuwaasoo u baahan daryeel caafimaad. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.